Horey u dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, iyo Iiraan oo leh Maraykanku waa ka baxay oo magdhow baynu ka doonaynaa. Hadalka wasiirka arrimaha dibaddana waynu maqlaynaa Iiraan. Maxay arrimahan ay khubaradu ka leedahay?
Cabaas Aslani oo ah cilmi baare ka tirsan Machadka Daraasaadka Istraatiijiga ee Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Iiraan ay Maraykanka dalbanayso magdhow la xiriira xadgudubkii ay ku samaysay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee waddanka Bakistan lagu saxiixay. Si loo joojiyo xadgudubyadaasi, waxaa muuqata in la xakameeyaa mustaqbalka in xadgudubyo noocaas ay dhacaan. Magdhowgaasi ayaa Aslani uu ku sheegayaa in laga yaabo inay u timaado cunaqabataynta in Iiraan laga qaado ama lacagihii hore looga fariisiyey loo soo daayo, oo ahaa arrimo hore looga wada hadlay, Maraykanku iyo Iiraan ay ka wada hadleen. Iiraan waxay u muuqataa in heshiiska is-afgaradka ee la gaaro uu yahay waxa keliya ee suuragalka ah ee heshiis lagu gaari karo ee miiska saaran.
Waa gartay, waayahay. Markaynu ka gudubno qabiilkan hadalkiisa, Maraykanku hadda ka hor xitaa mar wuxuu yiri Iiraan 300 bilyan ayaa lagu maalgelin doonaa, heshiiskaa lagu daray. Marka magdhowgan suurtagal ma ka yahay Maraykanka inuu Iiraan siiyo? Dhinaca kalena xitaa Maraykanka laftigiisa, madaxweynaha Maraykanka wuxuu yiri lacagta Iiraan laga xanibay oo Iiraaniinta ugu yaaraan lacag laga xaday, wuxuu leeyahay magdhow baynu ku siinaynaa ciddii Iiraan ay duqaysay iyo saldhigyada ay duqaysay iyo saldhigyadeenaba. Marka soo lama oran karo meesha waxa ay xaaladdu u muuqataa mid ka fog in la wada hadlo iyo heshiis in la gaaro?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Hore ayaa mawduucaas laga wada hadlay. Maraykanka iyo Iiraan way is ogyihiin. Iiraan hadda waxa ay soo saartay shuruud cusub si wadahadal cusub loo gaaro, marinka Hormuus arrimihiisa looga hadlo. Xadgudubkii uu ku sameeyey heshiiskii hore loo gaaray waa in Maraykanka marka hore la ganaaxa. Ganaaxana, sida khabiirkan uu hadalka u dhigayo, waxa ay saameynaysaa lacagihii Iiraan hore looga haystay iyo cunaqabataynta joogtada oo Iiraan lagu hayo. Markii intaa laga gudbo, mowqifka Iiraan waa ogsooneyn inay dalbanaysay in magdhow la siiyo ka hor heshiiskan inta aan la gaarin iyo xadgudubkan dambe. Maraykanka dhankiisa hore ayuu u sheegay, waa runtaa, in uu lacagahaasi magdhow ku bixinayo, laakiin Iiraan qodobada ay yeerinayso, sida uu Professor Mearsheimer hadalka u dhigay iyo Professor Sachs, 14-ka qodob uu Maraykanku isfahamkii hore ku saxiixay isdhiibid ayay ahayd. Waa la xumaatay. Wuxuu islahaa xoog baa kusoo dhacsanaysaa, xooggii uu kusoo dhacsan lahaa waa kasii xumaatay. Haddana shuruudaha ayaa lagu xoojiyey. Waana arkaysaa Iiraan inay wax tanaasul sameynayn. Maraykankana hadda waxaa qasab ku ah oo ay warbaahinta reer galbeedka ka baaqsanaysaa in Iiraan ay dalbanayso Maraykanku inuu ka baxo gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Waan usoo laaban doonaa isla arrimaha Maraykanka iyo Iiraan, laakiin shalay waddanka Sacuudiga waxaa lagu saxiixay heshiis weyn oo dhanka difaac ah oo Maka loo bixiyey, oo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan dhex maray. Arrintan aad bay u haysataa saxaafadda, waa la falanqaynayaa. Maxaa ugu dambeeya oo laga sheegay falanqaynta arrinkaasi?
Inta aan u gelin waxa khabiirada ay ka yiraahdeen heshiiskaasi la saxiixay, waxaa xusud mudan inaan daawadayaasha HBN xusuusiyo Sacuudiga inuu wado howlo badan. 14 dal oo Soomaaliya iyo Jabuuti ku jiraan ayuu heshiis la galay lagu difaacayo marinka Baabulmandab iyo Badda Cas. Haddana waxaad moodaa dowlado waaweyn ayuu heshiis la galay, sida Turkiga iyo Pakistan, oo heshiiskan ay wada saxiixdeen. Haddii aan usoo noqono khabiiradu waxa ay arrintan ka leeyihiin, Patrick Barry oo macalinka ah dhiga arrimaha difaaca iyo daraasaadka istiraatiijiga ah jaamacadda Bath waddanka Britain ayaa sheegaya in heshiiska u dhexeeya Sacuudiga Arabia, Turkiga iyo Pakistan in culays xoogla uu soo food saari doono, si degdegna kusoo food saari doono haddii Xuutiyiintu ay mar kale weeraraan Sacuudiga gudihiisa iyo haddii Iiraan ay mar dambe dagaal dib u bilowdo. Waa siduu hadalku dhigaya. Heshiiskani waxaa lagu aqoonsaday in loo baahan yahay in Gobolku uu ku tillaabsado iskaashi iyo isgaashaan buuraysi, sida Beri uu hadalka u dhigayo. Wuxuu sheegay heshiiskani hadafkiisa koowaad waxa weeye sidii loo kordhin lahaa in wadamadan inta garabka isa saaraan ay cabsi geliyaan ciddii khatar ku ah. Dhanka kale, waxay isku dayayaan inay xasilooni kusoo dabaalaan gobol aan xasilooni haysanin 3dii sano ee ugu dambeysay, sida khabiirkani hadalka u dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu dib ugu laabanno arrimaha Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaa laleeyahay waxaa sii dhammaanaysa kalsoonida lagu qabi karo Maraykanka. Wadamo badanna xulafaana dabcan Khaliijka uu ku leeyahay. Maxaa laga yiri dhankaas?
Marlin Hardinger oo hore uga tirsanaan jiray mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegaya Maraykanku in uu lumiyey sumcaddii uu lahaa inta uu ku guda jiray dagaalka Iiraan, iyadoo Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Bakistanna ay saxiixdeen heshiis difaaca oo u gaara oo looga maarmayo Maraykanka. Arrintani waxa ay ahayd arrin uu muddo dheer Maraykanku ka baqayay, in adduunku muslimku ay isu soo dhowaadaan, weliba dowladaha waaweyn ee muslimka inay garabka isa saaraan haddii gobolka aynan u arkin dowladda Maraykanka in ay noqon karto saaxiib la isku halayn karo marka ay timaado heshiisyada difaaca ee lala galo, isla markaana aan difaaci karin gobolka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada gacanka. Khiyaar kale ayaa hadda soo baxaya oo ah in isxulufaysi cusub uu imaanayo, sida Hardinger uu hadalka u dhigayo. Muddada gaaban, buu leeyahay khabiirkani, waxaa haddii ay keento xoogaa awooda oo caawin karta in arrimaha Iiraan ay iska difaaci karaan, waa arrin fiican, buu leeyahay, oo wanaagsan. Laakiin muddada fog waxa ay bilaabaysaa, buu leeyahay, caqabado xoog leh inay ku keento doorka Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada gacanka, oo waxyeelo weyn ay soo gaartay wadamada gacanka iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan sanadaha soo socdana culays badan uu saarnaan doono, sida khabiirkani hadalka u dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, dib aynu ugu laabanno arrimahan isbahaysiyada socda. Sida qobarada ay sheegayso, Iiraan waa laga guuleysan waayey. Maraykankana waxaa leeyahay sida uga bixi lahaa xaaladan ayuu rajaynayaa ama xoogga u saaraya. Isbahaysiyadan hadda bilowday oo kan hadda aynu ka hadlaynay Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan dhex maray, ma wuxuu calaamad u yahay in Maraykanku uu dabayshanayo isla markaasna laga tashanayo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo meelo badan taabanaysa. Maraykanka wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, badaha waaweyn, marinada muhiimkaa ee asagaa ku amarku taagleynayay. Dagaalkan khiyaariga ah ee Maraykanku Ciraaq la galay ayaa sumcadiisii iyo awooddiisii militariga wax weyn u dhintay, sida khabiirada ay hadalku dhigayaan. Tan kale oo Maraykanka soo wajahday ayaa waxay tahay wadamadii uu ballan qaaday inuu difaaco, inuu difaaca ha joogtee, isagaa saldhigyadiisii militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku lahaa oo 30-ka sano u dhisayey ayaa khatar galay. Haddana sida khabiirado dhan hadal ku dhigayaan, Maraykanku wuxuu ka shaqeynayaa in uu gobolka Bariga Dhexe ee saameynta ku lahaa ay sii yaraan doonto. Isxulufaysiyadan cusub ee imaanayana waxa weeye meesha awood marnaan meeshay ka imaan lahayd, maadaama uu Maraykanku meesha awalka ahaa ninka ugu murqaha kuusan, ayaa hadda waxaa garbaha is saaraya, baa leeyahay, wadamadii muslimka ahaa, gaar ahaan kuwo Suniyiin ah.